Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey magaalada Berbera, wuxuuna kormeer iyo indhaydhayn ku tegey rugta kutubta ee magaalada Berbera, garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera oo dib habeen iyo ballaadhin ka socto garoonkaasi, iyadoo dhowaana lagu qaban doono koobka kooxaha Somaliland ee Champion Somaliland, iyo xarunta basaska magaalada Berbera ee terminaalka ahna istaanka basaska ay ka baxaan iminka ee magaalada Berbera. Wuxuuna ka warramay waxyaabaha uu ku soo arkay goobaha uu tegey maanta.
Wallaahi anuu dee si private ahayd, de waa ragga saaxiibnahay baan israacnay. Laba meelood oo aad u muhiima baan runtii tegay oon aad ula dhacay. Meel waa library-ga, macnaha aad u dhisan, aad u qalabaysan, dee xarun madaxtooye baad moodo. Dee waxaan leeyahay degmooyinka kale oo waa mashruuc dowladda hoose fulisay, dee ku daydaan leeyahay oo mashruuc saasa fuliya. Meesha labaadna waa terminalkan basaska, dee meel fiican oo dee terminaal cajiiba loo, dee waxaan soo arkay la dhisay oo la nidaamiyey iyo dadkii shaqadii dee meel fudud dee laga wada qabanayo ayaan soo arkay. Marka rag waan ogaa waqtigii waqti laysku buuqbuuqsanaa, bini'aadamku markuu isbeddelka dee la samaynayo buuq baa ka dhasha. Dee waa layla soo xidhay aniga berigii, waxa bal waqti siiyo oo dee markaan aragno, anu waxaan arkun baan ka hadlaya, markaan arkaan ka hadli doonaa meeshaasi meel ku habboon inay tahay.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.